Munaasabad lagu daahfurayay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirka cadaaladda, xeeralyaha guud ee qaranka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyaal ciidan, guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay u leedahay dalka Wakaaladda Horumarinta Qaranka Dhismaha Soomaaliyeed oo ka mid ahayd hay-adihii ku burburay dagaaladii sokeeyey. Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in uu hiigsanayo qorshayaal lagu dhisayo xarumaha ciidanka iyo waddooyinka magaalada Muqdisho.
Ujeedooyinka ama waxa aan ku tallaabsan doonan, insha Allah, waa waxaan soo bandhignay oo ah meelo badan oo midba midda kale ka xanuun badan tahay, midba midda kale ka burbur badan tahay, laakiin un waxaan ku soo koobnay sideedii qodob oo hadda aan soo sheegnay, oo ah muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha, muxuu ahaa hay-adihii cadaaladda, hay-adihii amniga iyo difaaca dalka, hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka, caafimaadkii, waxbarashadii, muxuu ahaa iyo dhammaan hay-aadkii noocaasoo bilicdii iyo taariikhdii dalka sidii loo soo celin lahaa.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladda dhismooyin ay ka wado dalka, taas oo qayb ka ah aragtida madaxda dalka.
In dib loo dhiso dalkeennii aynu gacmahayna ku duminay. Bal horta wejiga magaalooyinka qurxinno, wejiga laamiyada qurxinno, wejiga dugsiyada qurxinno, markaa kadib haddana kuwa cusub dhisno, horumarina. Marka dowladdu waad ogtihiin oo hore way u bilowday meelo badan oo dalka ka mid ah oo waaweyn ayaa maanta dhisme dadka Soomaaliyeed isku tashaday ay ka socdaan, oo uu ka mid yahay tiyaatarka qaranka iyo madxafka iyo maktabadda iyo Stadium Muqdisho iyo meelo badan oo saasa.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in wakaaladda faa'iido ay u tahay xarumaha hay-adaha dowladda.
Wakaaladan waxay faa'iido u tahay, shaqadeeda waxay noqonaysaa inay hay-ooyinkii dowladda dhan ay ka shaqayso, sidii hadda uu sheegay bahda garsoorka iyo bahda kale oo amniga iyo bahda kale oo tacliintu noogu sheegay. Waa wasaarooyinkii kulliyaa loo baahan yahay in dib loo dhiso. Qaar hadda waa dudumi rabaan, in dib loo qiimeeyo oo loo dhiso waa loo baahan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa daahfuray Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dalka dhismooyin laga sameeyo.
Bashiir Maxamed Jaamac, caawa oo taariikhdu ay tahay 26, waxaan daahfuray Wakaaladii Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed. Waa daahfuran tahay, saa u daahfurnay. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa waxqabad wanaagsan. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dhowaan xilka maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed u magacaabay Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, waxaana la rajaynayaa in howlihii wakaaladda ay dhab u bilowdaan dhowaan. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.